Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nimco iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Ninkan waa dadka qoraallada inala wadaaga. Wuxuu yidhi: muddo badan ayaan ku xidhnaa kanaalkiina caafimaadka, su-aalo horena waad iga jawaabteen oo ku saabsanayd arrinta qoyska. Arrin kale ayaa igu soo korodhay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: su-aashan waxaan ka sidaa waa laba su-aalood, mid saaxiibkay baan ka sidaa, buu yidhi, midna aniga ayaa idin weydiinaya. Su-aashaan saaxiibkay ka sidaa waxa weeyaan, xaas buu leeyahay, saddex carruura ayuu ka dhalay, mid ka mida oo ka ugu yara ayaanu ekayn, isaga uma eka, iyadana uma eka, xaaska ehelkeeda uma eka, aniga ehelkaygana uma eka, buu yidhi. Ninkaas yar ee aan dhalay waxaan aada uga shakisanahay, buu yidhi, inaanu dhinacayga aanu ka iman, laakiin iyadu ay qalad samaysay oo markaas aanan anigu dhalin, buu yidhi. Ma jirtaa qaab kale oo lagu ogaan karo ilmaha aanan dhalin oo aan ahayn in DNA la qaado? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee anigu aan idin weydiinayaa waxa weeyaan, buu yidhi, xubinkayga taranka ayaa dhinac u qalloocsamay, dhowaanahan baanan isku arkay, maxaad igula talin lahaydeen? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu su-aasha koowaad aynu ku horeyno, ilmaha qofku uu dhalaa ama ninku uu dhalaa qasab maaha isaga inuu ekaado, iyo xaaska inuu ekaado, iyo xaaska ehelkeeda inuu ekaado, ama adiga ehelkaaga inuu ku ekaado, qasab maaha. Intaba way ka duwanaan karaan se, laakiin waxa keliya ee reliableka ee lagu kalsoon yahay ee haddii shakiba uu yimaado lagu shaki baxaa waa inaad DNA analysis la maro. Markaas halkaas ayuunbaad mari doontaa. Haddii kale annaku waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad gurigaaga aaminto, xaaskaaga aaminto, adigu is aaminto, shaydaankaad iska naarto, balaayada ku khakhaayiraysa meesha aad ka saarto. Adiga xubinka taranka ayaa qalloocsamay. Xubinka taranku waxyaaba badan baa qalloocin kara. Waxaa qalloocin kara qofku, ninku waxyaabuu hoosta ka xidho ee buumayaashii, waxaasi way ka qayb qaadan karaan xubinku inuu qalloocsamo. Waxaa kaloo ka qayb qaadan kara inuu markaas uu dhinac uu bararo ama jugi ay jirto, taasina way ka qayb qaadan kartaa. Markaas waxay isku dayi doontaa uun waxaad xagga hoose ka xidhanaysaa wax holafa oo aan cidhiidhi ahayn inay noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.